Dab ku soo dhowow, saacatul wasiir, xerada Khaatumo ee Ballacad. Waxaa ku diyaarsan 250 askari oo ciidamadii difaaca Khaatumo ah.
Wasiirka amniga maamulka Khaatumo Kayse Cabdi Yuusuf ay weheliyaan saraakiil ka socday maamulka Somaliland ayaa socdaal isdhexgal ciidamada maamulada Khaatumo iyo Somaliland ku maraya deegaanada Ballicad, Bayaal, Geeddheer iyo dhammaan deegaano ka tirsan gobolka Cayn. Wasiirka amniga Khaatumo oo boqolaal ciidamo ka tirsan maamulka Khaatumo kula hadlayay deegaanka Ballicad u sheegay inay u diyaargaroobaan howlgallo si wadajir ay u fulin doonaan ciidamada Khaatumo ee Somaliland ee ku saabsan ka hortagga shirka isimada dhaqanka gobolada Sool, Sanaaga, Cayn ay ku baaqeen inuu ka dhaco magaalada Buuho.
Waad ogeydeen oo bishan 5-teedii bay yidhaahdeen waxaannu ku qabanaynaa Buuhoodle shir. Taasi waxay keentay in ciidamada Somaliland iyo ciidamada Khaatumo meelay joogaanba intii laysku geyn karaba laysku geeyo, ay xuduudahooda si wada jira u xidhaan, kantarooladooda xidhaan. Waa sarkaalkii hadda warbixinta iyo salaanta bixinayey sidaa uu sheegayo waa run in magaalooyinka Geeddheer iyo Dogoble iyo Banyaal iyo dee waa iyo Ballicadkan aynu joognaba dee oo inta ciidankani uu mas-uuliyadda aagga uu ka saaran yahay si wacan baa loo xidhay. Waxaa la xidhayaa waxa weeye ciid nabaddaa ka dhan ah, wadahadalkaa ka dhan ah, shirar docka faruura wadda in ay dee ku qabtaan oo ku joojiyaan goobaha ama baraha kantaroolada ee degaanada. Ilaa iyo hadda intii aad ka qabateen iyo shaqooyinka aad ka qabateenna waa idinka mahadnaqaynaa. Buuhoodle annagaa leh, annagaa ah, annagaa degan. War waa haddii dhulka la kala sheeg sheegto, war bal haddii raggale Buuhoodle ilow ilow shir baa lagu qabanaya. War wallaahi waa rag raba reer Buuhoodle inay isku dhuftaan, waa rag raba inay nabadgelyo darro dhex dhigaan, waa rag raba inay Buuhoodle dabgeliyaan. War Buuhoodle abaar bay ka soo baxday, abaartaas Soomaali ka soo baxday dagaal uma xamilaysa. Mee dagaal xamilaysa? War waxaan leeyahay bal garaadada wadow hadda guri kale guryahooda ninka gurigiisa u diidana Buuhoodle uun wax lagu asteeyey garan maayo. Waxa Buuhoodle uun baa ka fushay, xabad joojin baa ka fushay, iskaashi baa ka fushay. Hadda halkan waxaa fadhiya ciidankii Somaliland oo uu hoggaaminayo Kabtan Jaamac Aadan Ashkir oo beryahanba xeradan idinla joogay, idinla garaam ahaa. Waxay u yimaadeen in ay iskaashi buuxa wixii sida ku cad heshiiska Addis Ababa, wixii gacan saddexaada in layska kaashado. Maxaa layska kaashanayaa gacanta saddexaad ee hadda layskaga yimid ee qolada inoola joogtaa? Waad ogtihiin dad nabadda carqaladaynaya, nabadda xumaynaya, ee siyaasadda Khaatumo xumaynaya inay yidhaahdeen wadahadalkaana kuma jirno, ama waanu burburinaynaa ama waanu carqaladaynaynaa, shir horlena Buuhoodlaanu ku qabsanaynaa. Meelaha dabada ka riixaya arrintaas sallaanka laga dhiganayo ay fafaalahaasi ka soo baxayana waa maamulka Puntland weeye.
Maxamed Shaqalle, Universal TV, Widhwidh.